Munaasabada ka qabsoontay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee halkudhigga looga dhigay dabool galdaloolada oo taageer naasnuujinta, islamarkaasina ay iska kaashadeen hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ahayd xuska toddobaadka naasnuujinta Somaliland. Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Rays ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaabka gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Boorama, mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayay magaca hay-adda Save the Children oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xuskani leedahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xuska maalinta naasnuujinta adduunka, taasoo ah in la qabto sanad kasta bisha sideedaad 1deeda ilaa 7deeda. Marka waxaad halka ka garanaysaa muhiimadda uu leeyahay naas nuujintu, ahmiyadda ay siiyeen dhammaan caalamka, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqdo, muhiimadda ay leedahay baad halkaa ka garanaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankii noogu sheegay inuu xawleyni kaamileyn man istadaaca. Marka sideedana marka xitaa physiologyga haddaynu caafimaadka dib ku noqono, ilmaha naaska la siiyo iyo ilmaha naaska la siinin IQ-goodu totally waa different way, oo halkaa waxaad ka garanaysaa xitaa muhiimadda ay leedahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagula dardaarayay in naasnuujinta la siiyo. Laba way noqonaysaayo kobcinta maskaxda IQ ahaan uu kordhinayo iyo love-ka ama maxabada ka dhaxaysa hooyada iyo ilmaha ka dhaxaysa ama waalidka guud ahaanba ka dhaxaysa ayay naasnuujintu ka qayb qaadanaysaa. Waa ta koowaad. Midda labaad, dhaqaalihii reerka ka qaadanaysaa oo dee caano boodho baasoo daba lasoo iibinayo bakrada ma jiro. Haddii ay gabadhu naaska si fiican u siiso ilmaha, korniinkii ilmaha isaga ayaa ku filan weeye. Waa cunto diyaarsan, fresh ah, temperaturekoodu fiican yahay, digestionka ilmaha yar u fiican oo aan u baahnayn in ilmihii yaraa uu hormones badan badan soo saaro oo digest garay u baahnayn, ugu talagalay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka marnaba ma fiicna in lagu qasbo waxaanu ilmihii yaraa intestinekiisu aan u diyaarsanayn oo una dheefshiidi karaynin, aanay u fiicnayn. Markaa caanabooraha iyo wixii kale la siinayaa in loo wado naasnuujintaasi oo naaskaasi loo wado ay fiican tahay. Waad aragteeno, dawo kasta oo la soo saaro waxaa la socota leaflet yar oo lagaga warramayo dawadaasi waxay daweyso, waxay qabanayso, dosagekeeda, side effectkeeda iyo wixii kale information la xidhiidhaba. That means naasnuujintuna waa sidaas oo kale. Ilaahay ka qur-aankiisa inoogu sheegay qofkan bini aadamka markii la abuuray ee uu kitaabkii inoo soo diray, kitaabkaasi wuxuu tusayaa nolosha dhan ee qofkaasi tadawurkiisa adduunka ilaa aakhirada wuxuu mutaysan doono.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay isla markaasina hadalka iska daba qaatay.
Waxaa ku waajiba hooyada marka ilmaha dhashay inay nuujiso dambarka, waa waajib saaran weeyaan, waayo ilmaheega difaaciisa iyo muxuu ahaa noloshiisa iyo badbaadadiisa waxay ku xidhan tahay ilmaha oo naaska nuujiso. Marka waxa kaloo la ogaado, dhawaan la qoray, hooyada naaska ilmaha nuujisa ay caafimaad fara badan bay heshaa, naaskeeda kuma kansarka xitaa kuma dhaco, oo waa xigmad hadday nuujiso naaska, waayo wixii loogu talagalay weeyaan. Ilmaheega muxuu ahaa caafimaad buu helayaa, iyaduna caafimaad bay helaysaa. Marka waa in la fahmo xitaa hooyada caafimaadkeeda waxaa ku jira inay ilmaha naaska nuujisaa ku jira. Waa hubaal la hubo oo muxuu ahaa la sheegaya weeyaan, walaalayaal weyn.
Naasnuujinta ilmaha la siiyo saacadda u horeysa naaska wax faa'iidada koowaad ee u leedahay horta waa tallaal. Waa cuntada ugu fiican ee uu noloshiisa hela ilmuhu abid inta uu nool yahay. Faa'iidooyinka kale ee u leedahay waxaa ka mid waxay ka hortagtaa naasnuujintu xanuunada raaga sida macaanka, dhiigkarka, xiiqda ama asmada. Waxaa kale naasnuujintu ka hortagtaa infant death syndrome-ka ninka la yidhaahday ka hortagtaa naasnuujintu. Waxaa kale ilmaha naaska jaqaa wuu ka firfircoon yahay ama wuu ka caafimaad badan yahay ilmaha aan naaska jaqin, wuu ka maskax fiican yahay. Naasnuujintu waxay kor u qaadaa oo korisaa maskaxda ilmaha, waxay kor u qaadaa jacaylka hooyada iyo ilmaha, waxay ka hortagtaa naasnuujintu waa dheefshiid fudud ama easy digestible weeyaan, oo dheefshiidkaygu aad buu u fudud yahay, sababtoo ilmuhu marka uu dhasho keliya calooshiisu waxay qaadi kartaa waa caanaha naaska. Caanaha naaska ay haddii ilmaha la siin waayo waxa ku dhaca shuban, waayo caanaha naasku waxay ka hortagaan shubanku.
Siiba caanaha dambarka ee la siiyo 3da maalmood ee ugu horeysa hooyadu ay leedahay. Haddii ilmaha la siiyo naasnuujin barax tiran ama exclusive breastfeeding naasnuujinta la yidhaahdo 6da bilooda ugu horeysa oon wax cabitaan iyo cunto midna loogu darin, ilmahaasi wuxuu noqonayaa ilmaha ugu caafimaadka badan, ugu maskaxda fiican, ugu wanaagsan.
Marka fariintaas waxay ku socotaa aabbo, bulsho inagoo isku xidhan baa waxaan soo saari karnaa ilmo maskaxdiisu korodhay, caafimaad qaba, hooyo degan. Hooyadu hadday degan tahay, gurigu uu xasilan yahay. Xasilaashaha koobaad wuxuu ka yimaadaa hooyada kama timaada eh, aabbuhu ka yimaadaa. Aabbuhu hadduu yahay aabba xasilan, mar walba jadwalka gooriga ka jira ee routiinka a yaqaana, hooyaduna way ku daba faylaysa.
Waa halkii ilmaha yaree hooyada lagu xanaaneeyey, hooyada ilmaha dhashayna lagu xanaaneynayey, ilmaha yar ee dhashayna lagu xanaaneynayey marka ugu horeysa ee uu yimaado adduunka. Waxaa ku yaalla goobihii deliveryga lagaga umulinayey ama hooyadu muddada ay uurka leedahay lagu daryeeli lahaa.
Wasaaradda caafimaadka waxaa uga qorshaysan wax badan inay ka qabato kor u qaadidda iyo la tacaalidda sidii hooyada ay naasnuujinteeda ula ilmaha yar uga qayb qaadan lahayd, annagoo samaynayna health center kasta inaannu health education uga samayno hooyada, ama aanu ku gudbinno telefishan ahaan, ama aanu u samayno qof ka shaqeeya oo halkaasi hooyada kula tacaala ama u sheegi kara inuu health education sidii hooyada ilmaha naaska u siin lahayd, faa'iidada uu leeyahay iyada iyo ilmahaba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Xuseen Cateeye Jaamac Gaafane, iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Xuseen Muumin iyo iskuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland Asma Gagajir oo igna dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Maanta waxaynu joognaa toddobaadka loogu magacdaray naasnuujinta. Maalmaha caalamiga ee la sameeyey dhammaantood waxaa loo sameeyey in la isxasuusiyo, laakiin macnaheedu maaha toddobaad keliya ayaa waxaa lagu soo koobayaa faa'iidada uu leeyahay naasnuujintu, laakiin waxaa looga faa'iidaystaa ayaamaha internationalka oo dhan in la isxasuusiyo oo keliyaata, iyagoo diinteenna islaamkuna ay dhammaystirtay wax walba oo qofka bini'aadankii uu u baahan yahay. Sida marka gaadhi la sameeyo ama wax electroniga la sameeyo loo soo raaciyo book menuya oo laga eegan karo, ayuu Ilaahay markuu abuuray ibnu aadamkana usoo raaciyey kitaabka qur-aanka. Marka inagoo taa iska og, haddana maalmaha caalamiga ah waa laisku xasuusiyaa, oo waxaa la idhaha faraskuba isagoo dheereynaya haddana usha waa lala dhaca. Marka maalmahaasi waa maalmo u dhigmo ushaa faraska lagu dhugmanayo oo kale.
Maalintani inay tahay maalin muhiima oo aasaasiya oo nolosheenna iyo ummadeenna iyo platform waxaa laga hadlay qof very smart oo noqonayo, oo qof soo jeedo firfircoon noqonayo, qof wadaniyadiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisuba qof dee firfircoon uu noqonayo. Dee innaguna waxaynu u baahannahay waa qof quality waxaynu aynu u dadaalayna, aynu soo saarayna, aynu halkaa u joogno.
Annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada, naasnuujinta waxaanu samaynaa macalimad kasta markay umusho xaq gooni ayaanu siinaayoo fasaxyo dheeriya ayaa la siiyaayoo ka baxsan fasaxii shaqada ay lahayd, anagoo markaa ku dadaalayna in ilmaha yare uu helo naasnuujin fiican uu helo hooyada. Taasi waa dadaalada wasaaradda waxbarashadu ay siiso hooyadu si ay ugu jaanis ugu hesho fiican naasnuujinta.
Barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciide iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Boorama Axmed Xasan Xaddi oo iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Nolosha ugu horeysa ee bulshadeennana ah ilmaha aan naasnuujin helin, ilmahaana waxa weeyaan hooyadu aanay naaska siinin, inaanu tallaabo qaadayn cid walba waynu ognahay. Waxaynu sii baraarujinaynaa inaynu waxa weeyaan aynu ka waxa weeye kaga kalsoonaano inay naasnuujintu ka muhiimsan tahay waxyaabahan kale baryahan dambe culayska ugu badan intan qarniga 21aad culaysyada ugu badan inagu keenay ee ah waxa weeyaan waxyaabahan by chemicalska lagu soo daraya caanaha ama supportska aynu u siinayno.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta daah furo maalinta naasnuujinta Maalinta naasnuujinta waa maalin aad iyo aada ugu qiimo badan dadka, warshadda bini aadanka ee haweenka. Naasnuujintu waxa weeyaan waa waxa ilmaha koriya, maskaxdiisa farash ka dhiga, ka awood weynaada cid kasta oo aan naasnuujin helin. Ilmahaasi uu kobcaa, uu koraa, maskax fiicnaadaa, adduunkana iyo dalka iyo dadka diintiisana u anfacaa. Marka haweenka waxaan ku boorinayaa inay intii Ilaahay ugu talagalay ay naaska nuujiyaan ilmaha. Waa wax weyn. Haweenkana waxaan leeyahay, warshadii bini aadanka soo saaraysa baa tihiina. Ilaahay inigana miisaanka xasanaadka ha inigu daro, Allah ini barakeeyo. Meel aanan haween jirin quruxi ma jirto.